Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacday socday. Markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi waa oo kulan aanu la yeelanay wasiirka xanaanada xoolaha. Kulankaasna waxaa weeye annagoo guddida joogtada ah. Guddida joogtaduna waxa weye waxay wakiil ka tahay goloweynaha inta uu fasaxa yahay inay la shiraan hay-adaha qaranka iyo wasaaradaha, inay la shiraan oo wixii kolba macluumaadee jiraa ay usoo warin si aanu u ururino, si aan u horgeyno marka dambe goloweynaha. Wasiirku runtii wuu noo yimi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu si iyo tiimkiisu. Waxaanu si wanaagsan isaga wareysanay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolaheena nooli iyo kalluumaysiga ay ku sugan yihiin xilligan imankaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay calafkooda iyo hadday tahay caafimaad ahaan daryeelka xooluhu halkay ku sugan yihiin. Wasiirku waa dee nin waayo araga oo imanka inkastoonu muddo badan joogin xanaanada xoolaha aanu joogin iyo kalluumaysiga, wuxuuna siiyey wax alaale wixii macluumaadaanu uga baahnayn wuuna siiyey. Waanu isla eegnay si fiican, wixii su-aal aanu uga baahnaynna wuu nooga jawaabay, wuu nooga wada jawaabay. Sidaa daraaddeed dee waxay noqotay wuuna qanciyey, waana ku mahadsan yahay, waana howlaha qaranka dee loo baahan yahay in annana distorio dee intaan ku leenahay waajibaadka iyaga. Dabeedna si fiican bay noogu dhammaatay.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan kaga wada hadleen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Warku wuxuu ku dhan yahay intaa xildhibaanku idiin sheegay. Waxaanu isugu nimi guddida joogtada ee golaha wakiilada, shaqadoodii caadiga ahaa ee goluhu u xil saaraa inuu xukuumadda ogaado kolba wasaaraduhu wixii waxqabada ee u qabsoomay, wixii u hirgalay iyo wixii u dhiman, wixii ay ku talagalsan yihiin. Intiiba waa iska wareysanay. Waxyaabaha ay dareemayeen ee ayaga maskaxdooda ku jiray ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku saabsanna, sidaa xildhibaanku idinku sheegay, waana weydiiyeen, si fiicanna waanu uga jawaabnay annaka itaalkayagii. Waxaanaanu jecelnay sidaa oo xildhibaanku u sheegay inay ku qanceen wada shaqaynta iyo maalinkan maanta dee dabagalka ama isjeegarayntuna waa waxaa loogu talagalay golayaasha oo check and balance ah, in had iyo goor lagu baraarugsanaado ciddii wala xil haysaaba in dee su-aal laga weydiinayo waa xaq dastuuri ah. Markaa sidaasay arrintaasu ahayd. Wixiina la weydiiyena waxun bay ahayn waxqabadkayagii oo aanu si faahfaahsan uga warbixinay, wixii nooga hirgalay, wixii noo dhiman iyo higsigayaga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.